Waa tuug ilaaliya. Waxaan soo booqday kambaniga weyn ee Beeciya Collection Group. Waxaa ila taagan farsamada mootadaada. Haddii kan aa ku xirato, waddada aa uga tagto, lama qaadan karo. Waa uu qeylin, meel kale kama helaysid. Waa kambaniga Beeciya Collection Group.
Dhawalayaasha wala joogaa, waa hadli karaa. Ninkaan haddaa idin baro, Maxamed Allaaba, farsamada farfudud waaye, waa idin kala kicinaa, waa lagu baraa ku dhaa mootada adoo yaqaan.
Maanta waxaa soo booqday xarunta Beeciya Collection Group oo ku taala degmada Xamarweyne, gaar ahaan Shaleema Africa. Waxay soo kordhisay qalabyo casri ah oo ay ka mid yihiin mashiinka mootofeekoka lugtoora loogu xirayo iyo GPRS tracking oo aad ku xiri karto ayo gaari oo matoor saaran ee soconayo. Xarunta waata sidaa arkaysaa, Beeciya Collection Group waa xarun aad iyo aad u diyaarsan. Gudaha u galayna, sida boorkaba aa ka arkaysaan, xarunta Beeciya Collection Group ee degmada Xamarweyne ayaa gudaha u sii galaya. Meeshan waxaa ka helaysaa ayo mashiin oo ah u bane. Asxaabee, waxaa gudaha u soo gala xarunta Beeciya Collection Group oo aad ka helaysa mootooyin cuseeb oo iiba, mootooyin celis oo iiba, farsamada mootooyinka, GPRS tracking-ka iyo dhammaan alaabaha guriga. Xaruntan waa xarun qaybta hadda waxaa joognaa mootooyinka. Waxaa waraysi la yeelan doonaa farsamayaqaanada meeshaas ka howlgala ee maamulka xarunta Beeciya Collection Group. Farsamayaqaanada waa kuwa, waa arkaysaan, mootadana GPRS tracking ku xiran. Cabdisamed Beeciyana waa kuwa ujeedaan, waa uu qeylin, meel kale kama helaysid. Waa kambaniga Beeciya Collection Group. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macaamiisheena guud meel walba ay joogaan iyo saaxiibada nagu xiran, waxaan u keennay qalabka casriga GPS tracking. Qalabkaasoon casriyeynay, muddo ayaan wadnay oo sannado ah. Mootooyin badan waa lagu soo qabtay oo laga qaatay dadkii lahaay, kuwo badan laga dhacay waa lagu soo qabtay. Maantana waxaan soo korinay qalabka alarm lock, kaasoo qalabka ugu yar ee aad isticmaali kartaad awoodan GPS tracking. Hadda mootadan aa ujeediin waxaa ku xiran qalabka casriga GPS tracking. Moobeelkaad waa ka kacsanaysaa, waa ka daminaysaa, meel walba oo Soomaaliya jirto la geyna waa oga kartaa. Marka qalabka casriga GPS tracking, intaan mootada la dhicin oon la qaadin, macaamiil la soo gaar insha Allah. Sidoo kale qalabkan alarm looga lahaa, macaamiilku wuxuu awoodaa inuu lugtaan mootada geliyo, kabacdina oo markuu lugta geliyo oo meesha rabo oo dhigto.
Waa qaylina.
Waa qaylina. Haddaba intaa mootada lagaa dhicin Shaafta ma jirto, riixasha ma jirto, waa iga qaata ma jirto.
mala shaaftay kara.
Haddaba macaamiil, intaan mootada lagaa dhicin, lagaa riixan, lagaa xadin, soo booqo xarunta Beeciya Collection Group BCG.
Mootooyin la dhacay ma jirta oo soo
Boqolaal boqolaal mooto oo la dhacay.
Haddii la damiinka
Haddii la dami, maba socon kartabo, ma meelna ma aadi karto. Marka waxaas dhan Beeciyaa ka taxadirtay. Tiimkan farsamada, injineerada khibradda lahaa joogaan iyo kuwo kaloo naga maqan.
Si fiican.
Xarunteena soo booqo.
Intee ku taala?
Xamarweyne, gaar ahaan Shaleem Africo. Marka Catoos maanta waana soo booqday, asiga xataa koo waxaan u dhiibnay oo gabadha lagu xiraayo. Halaas noolay insha Allah.
Waa gartay.
Waa kaasaa.
Marka xarunta Beeciya Collection Group waxay idiin soo kordhisay adeegyo badan. Waxaa la rabaa dhammaan macaamiisha inay ka faa'iidaystaan. Waa Ujeedaa, haddii la taabto wuu qaylinaa bahalkaas.
Si fiican. Si fiican.
Lock alarmina allah mootooyinka aan GPRS-ka ku xirnaynin ayaa loogu talagalay in lagu
Si fiican. Catoosha, waxaan rabaa inaan kuu sheego, qofka aan mooto aqoonin feekon sida loo wado waa la baraa. Qofka aan gada karin waa lala macaamilaa. Xarunta Beeciya Collection Group xarunta dhalinyarada Soomaaliyeed waaye. Ha ka baqin, soo booqo xarunta.
Ninkaana farsamayaqaan waa.
Farsamayaqaanka weyn oo waxa waaye qaybta wuxuu dhawalayaasha wala joogaa, waa hadli karaa. Ninkaan haddaa idin baro, Maxamed Allaaba, farsamayaqaan farfudud waaye, waa idin kala kicinaa, waa lagu baraa ku dhaa mootada adoo yaqaana wade. Isnoole insha Allah. Maanta dhagool asarna mootada.
Maanta ninkaa dhagoolkaa sheekaysanaynaa. Marka saxaabay, waa ujeedaa Beeciya.
Okay, waa ku dhahay. Markana soo booqo insha Allah.
Waa ii sharxa leeb.
Lambarada kala socda.
Aye, marka asxaabta waxaa idin leenahay farsamiiqaankan waana macalin mootooyinka dadka baro. Beeciye Collection Groupna ka shaqeeyo. Farsamayaqaanadan dhammaan waxay heega u yihiin inay qanciyaan dhammaan macaamiishooda. Waxaa ka codsanayna Cabdisamin loogii inuu ku xiro mootada, siday noqonayso bal ku xir.
Insha Allah, kan waa lock alarmiga waaye. Waxaad samayn kartaa mootada saana ugu xiraysaa. Kabacdina furaha wadataa, kabacdina saana lugta wareejinaysaa. Mootada waa kanaa, looga ku xiran.
Aye, mala qaadan kara.
Kabacdina Markii la wadi lahaa mootada waa qeylinaya, ma wadi kartid. Marka insha Allah iska noolee, qalabkan imaaw, lacag yar waaye, biciyaa ku waayo.
Marka kabacdi aad dhamaysid shaqada dhamaysidne, waxaad samaynaysaa lugtaa ka furanaysaa.
Ay Mobeelka kan laga kicinaya rabnaa Marka in hal mar la kiciyo.
Intaasaa u gashanaysaa. Saana u gashanaysaa.
Saxaabay, mootada GPRS tracking-na ku xiran.
Si fiican, Si fiican.
Taleefankaa ka kici kartaa. Waana ka damine.
Taleefankaa kicina, waa ka daminaya.
Haye, GPRS-ka tracking-ka waxaa lagu xiri karaa baabuurta waaweyn, baabuurta yaryar, mootooyinka feekonka, bajaajyada iyo wax walba oo dhaqaaqo oo matoor leh. Bajaajle haddii ay dhihi jireen maanta ma shaqaynin, taas way dhammaatay. Beeciya ayaa kuu keentay GPRS tracking. Hadda taleefankaa laga kicin doonaa mootadaad. Waa arkaysaan, kadibna waa la damin doonaa, waa ujeedaan.
Si fiican. Waa ujeeda, hadda waa shiday. Mootada waxay maraya, for example, Xamarweyne, gaar ahaan Shaleema Afrika, intaa ka arkay.
Waa gartay.
Intaa ka arkaysaa.
Waa la khiyaani kara.
Ma la khiyaani karo. Haddana waxaa awoodaa markii mootada socotana waa ogaane, markay taagantana waa ogaane.
Si fiican.
Haddii lagu dhihi jiro maanta ma shaqayn, beri aan shaqayn rabaa, inta kilomitir oo maanta orday mootada ay socotaa arkaysaa.
Si fiican.
Haddii ay hadaartid, waxaa ku xiranaysaa maanta meel hebel ha dhaafin.
Waa ujeedaa.
Hadda mootada waa kacsan tahay. Intaan deminaa, fiiriya, intaa ka deminaa.
Weydiidu.
Waa dintaa. Intaa ka deminaa.
Waa gar.
Marka waxaa awoodaa mobilka gacanta ka shidid, ka daartid meel walba oo Soomaaliya ka mid ah, ama Afgooye joog, ama Xamar joog, ama Kismaayo joog, ama Baydhabo joog, mootada Xamar joogtaa ka deminaya.
Baabuurka haddii Xamar laga bixiyo, Afgooye uu aadi karo.
Baabuurka haddii Afgooye laga bixiyo oo Xamar laga bixiyo, mooto waa isdeminaya. Waa ku xiri kartaa.
Waa gar.
Carbiska markay maraysa mootada, carbiska ku xiri, waa demi.
Mootooyinkana waa sidaas.
Kaaraan markay dhaaftana way demi. Markay suuqa tagtana way demi. Markay jasiira tagtana way demi.
Waa gar.
Adaa ku xiranaysa, taleefankaada kula xiranaysaa. Marka qalabkan casri waaye, 100 mooto lacaan ku soo qabanay, soo gaar intaan mootada lagaa dhicin.
Balantana waa Beeciyo Collection Group. Hadda imaa ka faa'iidayso applicationada iyo qalabkan casriga ah oo ay ku keentay Beeciyo Collection Group. Beeciyo Collection Group waxay ku taalaa degmada Xamarweyne, gaar ahaan Shineema Africa.
Kaikai waa carwada keliya aad ka helayso labiska iyo barfuunada noocyadooda kala duwan. Barfuunadan ayaa waxa ay yihiin kuwa original ah oo aad ka helaysa carwada Kaikai. Kabaha oo moodalkii u dambeeyey ayaad ka helaysaa carwada Kaikai. Weliba kabahan ayaa waxa ay yihiin kuwa fashion ah, iyadoo kabahan isteelkaada ay si heer sare usoo saarayaan, waana kaba original ah, waxaadna ka helaysaa carwada Kaikai. Sidoo kaleenta labiska, shaatiyada, funaanadaha noocyadooda kala duwan, khamiisyada ayaad ka helaysaa carwada Kaikai. Carwada Kaikai oo ah carwo aada u weyn waxa ay ku taalaa isgooska Taleex, dhabarka dambe ee Xayaat Mall. Wixii faahfaahin dheera waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqdo. Hadda gaar carwada Kaikai.